Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, islamarkaana ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigaasi oo maalinimada berri magaalada Ceerigaabo kaga qaybgeli doona xuska 18-ka Mey ayaa duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa uu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka, madax dhaqameed iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhaweyna ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidamada bileyska ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed kale.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo iminka aynu gelayno. Dabaaldeg badan kala kulmi doontaan, waa idinku soo dhoweynaa. Wasiir, ku soo dhowaada.
Wafdiga sharafta leh ee ka yimi caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wafdiga la socda, waana diyaarna waa nahay, soo dhawaadaan leenahay.
Halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga golaha wasaaradaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha Sanaag, gobolkiinnii si nabadgelya.
Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowaada. Magaaladu magaaladiinni weeyaan. Wakhtiga oo Rabadaan ah iyo xilliga oo gaaban baynu isku soo beegannay. Intaas weyntu waa ka fiicnaan lahayd, waana ka qurux badnaan lahayd. Soo dhowaadaan leeyahay, 100% soo dhowaadaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay, islamarkaana ka warramay ujeedka safarkooda.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha ree Ceergaabo ee halkan nagu soo dhoweeyey, guud ahaanna ree Sanaag, barasaabka, meerka iyo odayaashaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen gobolka. Waxaanu halkan u nimid inaannu idinla qaadanno farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey oo inagu culus. Waxaanu halkan u nimid inaannu farxadda idinla wadaagno. Waanaad ku mahadsantihiin insha Allaahu, waanaynu si nabadgelya inoogu dhici oo aynu ku wada ciidi doono insha Allah.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.